Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Madaxweynaha dalkani Kenya iyo hogaamiyaha mucaaradka NASA ayaa tan iyo markii ay dhacday doorashada wadankani maanta ha yeeshee kulan looga hadlay arrimo badan. Wariyahayaga Maxamed Baashe Khaliif ayaa faahfaahinaya.
Waa kulankii ugu horreeyey ee foolka foola oo ay wada yeeshaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka NASA Raila Amolo Odinga kadib doorashadii muranka dhalisay ee 8-dii Agost iyo tii celiska ahayd ee 26-kii Oktoobar sanadkii tegay ee 2017. Xilli hore oo maanta oo Jimco ahayd ayay labada mas-uul kulan ku qaateen Harambee House ee magaalada tan Nairobi. Kulankan oo muddo qaatay dheer kadib, iyadoo wejiyo furnaasho ay isku muujinayaan, ayay wadajir warbaahinta ula hadleen. Hogaamiyaha mucaaradka NASA Raila Amolo Odinga ayaa hadalka ku horreeyey, isagoo sheegay in muhiimaddu ay tahay in hogaamiyaashu ay xaqiijiyaan hadafyadooda iyadoo la hubinayo ku salaysnaanta sharciga si looga shaqeeyo midnimada, cadaaladda iyo nabadgelyada.
54 years into independence, we are challenged to audit our progress towards the ideal for which our fathers fought to establish a free and independent country, and for which many of our
54 sano oo xorriyadda Kenya ay haysato, waxaa caqabada kala kulmaynaa inaan saxno horumarkeenna.
Equally
Sidaan ku soconno waa inaan qubno waxay aabbayaasheen soo qabteen oo ahaa inay abuureen waddan xor ah, waana inuu u istaagnaa badbaadinta carruurteenna. Aniga iyo walaalkay waxaan halkan maanta isugu nimi inaan idhaahdo halkan ayay ku dhammaatay. Waa diidnay in kala aragti duwanaanshahayaga ay keento dhimashada qarankeenna.
Today to say this dissent stops here. We refuse to allow our diversity to kill our nation. We refuse to be the leaders under whose watch Kenya slid into a failed nation.
Madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in midnimada iyo wadajirka qarannimo ee Kenya ay ka weyn tahay wax kasta oo laysku hayo. Wuxuu bogaadiyey kulanka uu la yeeshay hogaamiyaha mucaaradka midoobay ee NASA Raila Amolo Odinga oo sheegay inuu yahay wadiiqo wanaagsan.
First and foremost, I have taken great pleasure this morning in welcoming my brother Raila to Harambee House, where, as he
Aniga iyo walaalkay waxaan yeelanay kulan aan kaga wada hadlaynay xaaladda Kenya. Waxaan isugu nimi inaan isfahan guud ka gaarno, isfahankaasoo ah mid ay ka weyn tahay Kenya oo wax kasta ka weyn.
on matters
Waddankani waa inuu isku yimaadaa, hogaamiyaashu waa inay isku yimaadaan, waa in hogaamiyaashu ay awoodaan inay ka wada hadlaan wax ay ku kala aragti duwan yihiin.
is greater Together.
Hogaamiyaashu waa inay u wada hadlaan si furan oo xor ah si waddanka dartiisa.
Discuss their differences.
Waa inaan ka wada hadalnaa waxa keeni kara oo ay sababi karaan kala qaybsanaanteenna oo keentay in shucuubteenna u kala qaybsanno, oo aad arkayso sida dalku uu noqday, oo mararka qaybtood keentay in isku dhacyo deegaanada ay ka dhaceen, iyadoo layna ka faa'iidaysanayo kala aragti duwanaanshaheena.
What ails our country, what for the ethnic divisions and frictions Even intercommunal conflicts, As we have seen in various parts of our country.
Eeg waxa ka dhacay Wajeer iyo meelaha kale.
We have seen up in Wajir, as we have seen in the borders of West Pokot and Marakwet and many other places. So we have a responsibility as leaders to be able to come together to discuss these issues and to find solutions, solutions that will bind our people together, that will unify our country, and that will give us a life cycle that is beyond
Doorashadu waa imaanaysaa, waana tegaysaa, laakiin waxa baaqiga noqonaya waa Kenya.
the 5 years. Elections come and go, but Kenya remains.